Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadanana waxaa ugu dooroon saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo Mahad Maxamed Salaad isha u saaray godkii lagu aasay islamarkaana lagu dugay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo hay-addani ka tirsanayd, balse nabad iyo nolol ay afduubteen, sidoo kalena ay khaarijiyeen. Xogo soo baxaya ayaa daawan doontaan. Mahad Salaad cadeymo culus ayuu gacanta ku dhigay. Talow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ma baxsan doonaa oo gacmaha cadaaladda ma ka dhuuman doonaa? Waa daawan doontaan xogo iyo cadeymo iswata ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa Galmudug iyo Puntland oo si wada jira u caddeeyay inay ka gudbeen kala qaybsanaantii dhexdooda tiilay ee dhinaca Gaalkacyo gobolka Mudug. Faahfaahino iyo xogo la helayo ayaan halkan idinkugu loo wadaagi doonaa. Cabdirasaaq Khaliif oo laga saaray xeyndaabka Somalilandna waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaa la faguri doonaa halkani saaxiibayaal. Waa Nuxurka. Soo dhawow, muuqaalkani laagaray oo sii faafi, nagu soo biir oo subscribe inoo saar janalka furagan baleelka si durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa weli tabanaysa cadaalad darro. Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda NISA, ayaa ka shaqeynaya sidii Ikraan ay u heli lahayd cadaalad. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale dhooraya tallaabooyinka ay qaadaan hay-adaha dowladda ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xoga soo baxaya haatan waxay sheegayaan in Mahad Salaad uu dhegeysanayay islamarkaana uu maqlayo saraakiisha haldoorka ah ee ku dhex jira hay-adda NISA, kuwaas oo wax ka ogaa kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa garowsan in cadaaladii ay u baahan tahay Ikraan iyo qoyskeedaba, waxa uuna sidoo kale isku hoolayaa sidii uu u heli lahaa cadeymo dhaba oo kiiskani loo horgeyn lahaa maxkamadaha dalka ka jira. Haddaba ilo xogogaal ah oo warbaahinta Nuxurka Wararka ee yeeshay waxay caddeynayaan in saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo shaqeynaya xilligii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haatan Mahad Salaad ay gacanta u geliyeen cadeymo dhab ah oo kiiska Ikraan Tahliil Faarax la xiriira. Cadeymahan ayaa waxaa la warinayaa inay kow ka tahay in Mahad Salaad la dulgeeyey halkii ama godkii lagu aasay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Agaasimaha hay-adda NISA ayaa yaab iyo fajac muujiyey kadib markii uu soo arkay halka lagu aasay oo lagu xabaalay Ikraan Tahliil Faarax, gabadh ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, balse nafteeda ay dhaafiyeen saraakiil sarsare oo hay-adda ka tirsanayd xilligii Farmaajo oo ay ugu horeeyaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Faray, Kulanajiis, Wadnaqabad iyo sidoo kaleba Cabdiraxmaan Dheere iyo shakhsiyaad kale oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aada uga agdhowaa. Gabadhan Ikraana kiiskeeda waxauu noqday mid heer caalami ah. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo dad haldoor ah duqow ah ayaa siyaabooyin kala duwani uga hadlay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dhiidhiyay ficilooyinkii foosha xumaa ee lagula kacay. Xildhibaanada ku matala baarlamaanka Soomaaliya ayaa qayladhaan afka furtay iyagoo dalbanaya cadaalad. Waxaa ugu horeeya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kaasoo dhowaan sheegay in kiiska Ikraan uu ahaa kambeyn ama ololo doorasho, balse Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damul Jadiid aysan daacadi ka ahayn in Ikraan Tahliil Faarax ay cadaaladi hesho. Haatan si walba oo ay xiisadu u qasan tahay, Mahad Salaad ayaa dhabjinaya oo doonaya in dowladda uu ka tirsan yahay ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo uu u celiyo sharafka islamarkaana uu sumcadda ka dilin. Waxa uuna doonayaa in gabadhan sida ay tahay kiiskeeda cadaaladda loo horgeeyo, waxaana kiiskeeda loo maxkamadeynayaa saraakiil culculus oo ugu horeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaas oo ku raaxeysanaya islamarkaana ku damaashaadaya magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar kadib markii Farmaajo looga adkaaday doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2022. Ikraan kiiskeeda waa cadaalad suge. Waxaaynu eegi doonaa wixii kusoo kordha. Hooyo Qaali Guhaadna.
Waa geedka go-an ayaa la leeyahay in ay hesho cadaalad. Xogahaas ayaa ugu dambeeyey, wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaale. Bal markaan Puntland iyo Galmudug waxay caddeeyeen in kala qaybsanaantii dhexdooda tiilay ay ka gudbeen, islamarkaana haatan ay si wadajira u wada shaqeynayaan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka dhisan laba maamul oo kala tirsan ama ka kala tirsan maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, waxaana hadda ka jira wada shaqeyn ka dhexeysa labada dhinac. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ah duqa Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug oo la hadlay warbaahinta VOA ayaa sheegay in xarunta gobolka Mudug ee u qeybsan labada maamul ay muddooyinkii dambe xasiloon tahay kadib duruufo kala duwan oo ay soo aragtay. Duqa Gaalkacyo ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in xasiloonida ka jirta Gaalkacyo ay ku timid wada shaqeyn iyo isdhexgal ay wadaageen labada dhinac ee ka taliya xarunta gobolka Mudug. Runtii waxa aan u wada shaqeynaynaa ama u wada shaqeynaa sidii hal magaalo ama hal maamul ah. Waxa aan markaasi wada tagnaa hal xafiis oo kan kale waan isugu tagnaa. Magaalada Gaalkacyo cashir bay ka qaadatay marxaladii kala qaybsanaanta, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi sii raaciyay duqa Gaalkacyo, dadka magaalada Gaalkacyo ee koonfurta iyo waqooyiga waa ay soo arkeen dhibaatada ay leedahay kala qaybsanaanta, taasoo keentay isdhexgalka labada dhinac. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa ku heshiiyey in gacan adag lagu qabto amniga magaalada Gaalkacyo, taasi wax badan ayay ka tartay amniga guud ee magaalada. Labada maamul ayaa sameeyey ciidan isku dhafa oo labada dhinac ah, kaasi oo loo xil saaray wax ka qabashada dilalka, dagaalada iyo falalka amniga lidig ku ah. Haddaba kala qaybsanaantii dhexdooda tiile haddii ay xaliyeen, dadka khubrada amniga ah waxay sheegayaan in magaalada ay kusii dhex dabaalan karto xasilooni, nabadgelyo, amni daradiina meesha ay ka bixi karto, maadaama xaalado kala gidisani oo dhinaca amniga taabanaya ay halkaasi ka dhacayeen oo xitaa labada maamul ay isqabanayeen xilliyada qaar oo ay isdilayeen iyagoo isku adeegsanaya rasaas nool nool. Galmudug iyo Puntland dhinaca iyo Gaalkacyo ayay markaasi wada maamulaan oo maamulba dhinaca kale ayuu maamulaa markii magaalada Gaalkacyo la eego, balse haatan kala qaybsanaantii inay ka gudbeen ayaa keeni karta, ayay leeyihiin khubarada ammaanka ka faaloota, faa'iido iyo sidoo kale in shacabku ay ku wada naaloodaan nabadgelyo la taaban kara iyo xasilooni sii waarta oo jirta ilaa markaasi kala qaybsanaantan ay markaasi meesha ka maqan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkii idinkaga imaanaya warbaahinta Nuxurka Wararka oo ah madal aynu ku leenahay YouTube-ka. Bal markaana ugu dambeyn haddaynu eegno, saaxiibayaal daawadayaal, Cabdirasaaq Khaliif ayaa laga saaray xeendaabka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ka baxay xeendaabkii Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayaa dhowr toddobaad ka hor yimid maamulka uu ka tirsan yahay ee Somaliland, isaga oo taageeray go-aanada garaadada Laascaanood oo ah halka uu kasoo jeedo. Madaxweyne ku-xigeenka oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ku eedeeyey inuu ku kacay fal ka dhana jiritaanka Somaliland kadib markii uu taageeray go-aamadii garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaan aaminsannahay in uu ka tallaabay xadkii Somaliland. Eedeyntu waxay taagan tahay inaan isku toosino ama isku dhaliilno xeendaabkeenna ee loogu doortay in uu guddoomiyihii golaha wakiilada noqdo, ayuu yidhi Saylici. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in guddoomiye Khaliif uu taageeray guddida 33da ah oo uu sheegay inay cidna dooran, islamarkaana uu hoos tagay calanka buluuga ah ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in laga rabay inuu isagu wax saxo ee aanu raacin. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey inuu ciidanka been ka sheegay. Waxaa markaasi warkan ka soo yeeray Saylici ayaa imaanaya iyadoo weli aan xal loo helin xiisada Laascaanood, halkaasi odayaasha deegaanka ay dalbanayaan in ciidamada Somaliland ay ka baxaan, markaas kadibna la furi karo wadahadal. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo dhowaan warbaahinta kula hadlay Laascaanood ayaa ciidamada Somaliland ku eedeeyay in ay duqeyn ka geysteen magaalada. Guud ahaana saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka a kala socoteen muuqaalkan. Saaxiib laagare oo sii faafi, nagu soo biiro, subscribe inoo saar. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabaday.